Somali origin progressive first time candidate Liban.
Liibaan Maxamed, 27 jir, ku dhashay kuna barbaaray gobolka buuraleyda dalkan Maraykanka ee Utah, islamarkaasina kasoo jeeda qoys Soomaali ah, ayaa waxa uu qabsaday warbaahinta dalka Maraykanka markii uu u tartamay inuu helo codadka iyo kalsoonida ergada xisbigiisa Dimuqraadiga, isaga oo markaasi u sharaxan aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka oo uu doonayo inuu uga soo biiro degmada koowaad ee gobolkaasi. Waxa uu helay Liibaan codadka shirkii ergada xisbiga Dimuqraadiga ay ku yeesheen Utah, waxa uuna hantay in ka badan 51.18% codadka, wuxuuna ka badiyey xildhibaan hore iyo meeyarkii magaalada Salt Lake County, ninkaasi oo lagu magacaabo Ben McAdams, oo helay asna 48.5% codadkii la tiriyey. Waa nin caddaan ah, muddana kasoo mid ahaa xubnaha Dimuqraadiga ku hogaaminaya gobolkaasi. Liibaan keliya intaasi ma ahan ee sidoo kaleeto waxa uu aqalka u cararayo ee Koongareeska dalka Maraykanka uu dadka deegaanka uu ka helay 7000 oo codadka la doonaya ah inuu helo saxiixyada dadka deegaanka. Intaasi oo keliya maahan ee sidoo kaleeto waxa uu helay taageerada xubno Koongareeska ku jira oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeto Senator Bernie Sanders, oo xubin ka mid ah xildhibaanada furfuran ee xagga socialka ah iyo isbedel doonka siyaasiyiinta sida weyn u taageera. Waxaa kaloo jira xubno Dimuqraadi ah oo Liibaan taageeraya aragtidiisa siyaasadeed. Waxaa lagu naaneysay Liibaan Mamdaaniga Utah, waxa uuna isagoo aad u yarba haatan uu kusoo biirayaa siyaasadda, isagoo durbaba hantay kalsoonida dadka gobolka uu ku dhaqan yahay ah iyo xisbigiisa Dimuqraadiga. Wuxuuse la tartami doonaa oo ayaguna cabsi weyn durbaba ka muujinaya xisbiga Republicanka ninka u tartamaya isla kursigaasi, iyada oo Madaxweyne Donald Trump iyo inta ku aragtida ahba ee kasoo horjeeda dadyooga soo galootiga ah durbaba uu ku abuuraya cabsi wiilkan dhallinyarada ah. Haddaba waxa aan ku wareystay si toosa khadka Utah Liibaan. Waxa aan weydiiyey waxay uga dhigan tahay asaga, waalidkiis iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaalida guushan bilowga ah ee uu helay ee siyaasadiisa wakhtigan
For this moment, not only you but also for the Somali people there and your parents as well.
Yeah, I think it's a really special moment, especially the Somali community out here in the beautiful state of Utah in the United States.
Senatarka laga soo doorto gobolka Vermont ee Bernie Sanders. Si weyn ayaan u dhex galnay jaaliyaddeenna, waxayna ii ahayd khibrad fiican iyo wax lagu farxo inaan helo codkii ugu badnaa dadkii la dooranayay. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli Donald Trump uu ugu yeerayo bulshadeenna mid qashin ah, isagoo mar walba uu ina eedeynayo isticmaalayo ereyo xanaf leh. Sanadkani waxaa marka la tartamaya Ilhaan Cumar, Saynab, aniga iyo qaar kale oo badan. Waxaanan u tartamaynaa xafiisyo kala duwan si aan ugu adeegno dadkeenna una muujinno wadaniyad.
Even though you seem to be very young, but your voice is iconic and more loud than your age. So many people are asking.
Waxaan ahay weli mid qayb ka ah islamarkaana ku dhex nool bulshadii uu ku soo dhex koray iyo deegaankii uu ku dhashay. Labadayda waalid, aabbahay Cabdinaasir Maxamed iyo hooyaday Mulka Cali Nuur, waa laba qof oo aad aqoon-yahano u ah, waana waxa awoodda dheeraadka i siiyey ee aan halkan ku soo gaaray laga soo bilaabo korriimadaydii. Waxaan ahay nin ka helay ahmiyad badan jaaliyadda halkan ee aan la shaqeeyey, gaar ahaan kuwa ku nool Salt Lake County. Waxa aan ka bartay wax badan oo wanaagsan bulshadii aan la noolaa, waxaana hadda la joogaa xilligii aan bulshadayda u abaalgudi lahaa oo aan ku celin lahaa bulshada i korisay awoodda ay i siiyeen. Insha Allah hadda wax badan ayaan samayn karaa.
A very well educated parents, your father and your mother again. How does this shape
Maxay kaaga dhigan tahay in hooyada iyo aabbaha oo ah dad aqoon-yahano ah ay tahay fikradda ka dambeysa aragtidaada siyaasadeed inay dhisantay, mase waxaa ku riixaya wax kaleeto oo taasi ka bedelan?
For sure, my parents and my family have influenced a lot of my perspective.
Waa
That's what it means to be raised by parents. But the biggest thing I think that influenced
Balse waxaan qiyaasayaa waxa ugu badan ee i dhiirigeliyey inay tahay aragtida siyaasadeed, maadaama aan ahay qof la soo shaqeeyey shirkado waaweyn, waxaanan u arkaa in shirkadaha waaweyn ay qaabeeyaan hanaanka. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof u jooga Koongareeska danaha dadkii isoo doortay ee reer Utah, sidaa darteedna aan u qaban doono waxa ay iyagu doonayaan. Waxaan aaminsanahay in runtii khubarada tiknolojiyadda looga baahan yahay inay joogaan aqalka Capitol Hill ee Koongareeska. Mana jiro dad sidaa u badan oo backgroundkoodu yahay teknolojiga oo halkaasi joogo. Kasokow da'dayda, halkaasi waxaan geyn doonaa khibrad cusub oo la xisaabtami doonto shirkadaha tiknolojiyadda Maraykanka.
There is such a very powerful words that you have used when you were talking to the convention last Saturday, which you said it's time for us to lead. If you don't mind, I would just play for your voice and then you will define for us what does this mean to you. What does it mean for saying these words?
To me, what it means when I was saying it's our time to lead, it means it's the ordinary person's time to lead.
Markii aan ku dhawaaqayay ereyadaas, waxaan ula jeeday waxaa la joogaa xilligii aan wax hogaamin lahayn, Xilligii dadka caadiga ah ee shaqeeyo ay wax hogaamin lahaayeen.
It's the working class's time to lead. It's the progressive movement's time to lead.
Waxaa la joogaa wakhtigii dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka ah ay wax hogaamin lahaayeen. Sanado badan waxay inaga hor istaagayeen inaan nimaano miiska wax lagu qaybsanayo, balse nasiib wanaag xilligaas, waayo waxaan nahay dadka maalin kasta wajahaya caqabadaha joogtada ah, maadaama aan nahay dadyow Amerikaan noocyo badan isugu jira, sida inaan nahay soo galooti iyo kuwa shaqeeyo. Waana inaan noqonno kuwo ku hadlaya afka dadka dhibaataysan, islamarkaana soo bandhiga dhibaatooyinkooda, abuurana xalkooda.
Liibaan ayaa u cararaya aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in gobolka Utah oo loo tiiriyo inay u badan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Donald Trump oo aad u neceb soo galootiga ay durbaba cabsi ka muujinayaan wiilkan dhallinyarada ah ee asal ahaan waalidkiis ay kasoo jeedaan Soomaaliya, madowga ah, Muslimka ah, islamarkaasina dadka laga tirada badan yahay ah ee doorashada la filaya inuu guulo ka gaaro bisha Novembar. Liibaan Maxamed ayaa aad ugu hanweyn maadaama uu hantay kalsoonidii gobolka iyo sidoo kaleeto xisbigiisa ergadii ka socotay Dimuqraadiga in uu keeni doono doorashadan natiijo aad u wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa naga xusuusina in qaybta Ingiliishka ah ee waraysigan aad daawanaysaan haatan ee.